Kulanti wanaagsan mar kale meel kastoo aad joogtaan. Magacaygu waa Mustafa Xaaji Aadan Haaruun, saxafi Soomaaliyeed. Waxaan doonayaa in idinla wadaago wax aan aniga ka hor cidina kula wadaagin. Laga yaabaa inaad maqashay, laakiin si wanaagsan umaad dhuuxin. Dhowr iyo toban waxood oo khalada oon aan imika ka hor lagu sharxin baan doonaya inaan ku sharaxo. Isku day waktigaaga wax ka mid ah inaad amaahiso. Waan arkaa waad xiisaynaysaa inaad ogaato waxyaalahan aan doonaya inaan kuu sheego, laakiin waktigaago keliya ayay ku xidhan tahay. Maxaa hore lagugu sheegi waayey? Ma rabaan iyagu inay kuu sheegaan, sababtoo aad dantooda ku jirta inaanay kuu sheegin. Laakiin hadda dhammaantood anaa ku wada sharaxaya. Waxay dhibka soo noqnoqdaa ee aan xalka loo gaarin, maxay mar walba madaxda Soomaaliyeed isu qabsataa? Waa laga yaabaa inaad hore u maqashay hebel bay hebel qabtay, hebel bay hebel isqabsadeen, kadibna way kala tageen. Xaguu dhibaatadani ka timid? Ma rabaan iyagu inay kuu sheegaan, laakiin haddii aad doonaysa inaad fahamto, waqti ka mida waqtigaaga oo nisii, anaa si wanaagsan kugu sharaxaya. Kadibna markaan kuu sharaxo, dawadu halka taallo ayaynu isla aadaynaa. Haddii dawadaasi aynu aragno inay naafacayso, waa inaad maxaynu qaadan weynay? Waynu qaadan karnaa, kadibna way isku daweyn karnaa. Waxaan doonaya inaan kaaga soo bilaabo meelaan hore cidi kaaga soo bilaabin. Waxaan doonaya inaan kuu sheego xanuunkan iminka jira ee maanta magaalada Muqdisho ka jira xilligu soo bilowday inaanay ahayn 10, 20, 30, 40, 50, meelahaasoo dhan inaanay ahayn, ee sanawaad 50 sano ka badan ama Soomaaliyaba intii ay jirtay inuu la kowsaday. Laakiin waxaasina waxaad fahmaysaa markaad waqti yaroo kooban oo dhagahaaga ka mid ay hayso. Waxaan kaa codsanayaa inaad bulshada kale la wadaagto si iyaguna ay u qaataan oo inoola fahmaan dhibkani meeshuu ka jiro. Soomaali waa dad karaamo leh, sharaf leh, runtii bulshada adduunkana meel mansab iyo muuqato ka geli kara haddii ay iyagu isku tiirsanaadaan. Haddaba maxaa diidaya inay isku tiirsanaadaan? Waxaa diidaya waxa weeye waxaana doonaya in kuu sharaxo ee aan adiga kula wadaago. Waan arkaa inaad fahamto waad doonaysaa, inaad dhegaysatana waad rabtaa, laakiin waqtiga miyuu kugu yaryayay? Dhib male, waqti badan waad helaysaa, laakiin xanuun ka soo noqnoqonaya intan kuu sharaxayo keliya fadlan dhagahaga amaahi. Soomaaliya waxay xorriyadda qaadatay 60kii. Madaxweynaheedii ugu horreeyana waxa uu ahaa Aadan Cabdulle Cusmaan, Allah naxariista jannaha ka waraabiyo. Dhibka ra'iisul wasaaraha iyo madaxweynaha mar walba isqabqabtaa waxay kasoo bilaabatay halkaa iminkaan kuu sheegay. Goorma weeye? Waa 60kii. Oo say uga soo bilaabatay baad is leedahay dowlad fiican oo saas oo saasa bay ahayd. Exactly, ha, niman sharaf iyo karaamo le bay ahaayeen. Laakiin dhibku muxuu ka jiray? Wuxuu ka jiray waan kuusoo sheegi doonaa, waa halka dawadu tahay, laakiin sida ay isugu dhaceen ayaan kuu sharaxayaa. 1960kii bishii toddobaad kowdeedii markii xorriyadda la qaatay, Aadan Cabdulle Cusmaan baa madaxweyne laga dhigay, Aadan Cadde. Kadibna ra'iisul wasaare waxaa noqday Cabdirashiid Cali Sharmaarke. 60kii ilaa 64kii ayay heshiis ahaayeen. 64kiina way isku dhaceen, waqti xileedkoodii oo aan dhammaanin. Hadda may fahamtay? Way isku dhaceen. Kadibna Cabdirashiid shaqadii waa laga joojiyey. Waxaa ra'iisul wasaare labaad noqday, waa hal madaxweyne ah, ra'iisul wasaare labaad noqday Cabdirasaaq Xaaji Xuseen oo qabtay xilka 64kii ilaa 67kii. 67kii markaa muddo kororsi baa ku yar jira halkaas, oo dee dhowr sannadood, 5 sannadood marka madaxweynaha la doorto, 4 sano la doorto, halkaas muddo kororsi baa kasoo gelaya xilli doorashada qabanaya noocaas, waa iska sida imikaba dhacdaa. 64kii ilaa 67kii Cabdirasaaq Xaaji Xuseen baa ra'iisul wasaare noqday. Isteji, si wanaagsan baa kugu sharaxaya oo aad ila fahamto oo aan degdeg ku jirin. 67kii dowladdii Aadan Cadde way baxday oo way dhacday. Waxaa madaxweyne noqday Cabdirashiid Cali Sharmaarke. Waxa uu ra'iisul wasaare ka dhigay Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal. 2 sano qura iyagu xilka hayeen, iyagoo aan iskhilaafkoodii soo bixin. Kolleyba way iskhilaaf lahaayeen oo dee waxay isku khilaafayaan maahan nacayb labada shaqsi u dhexeeya, laakiin wax xanuun meel kale yaallo aan kuu tilmaami doono. 2 sano markay hayeen, 67 ilaa 69, military baa waddankii baa afgambiyey oo inqilaabay. Jaale Maxamed Siyaad Barre ilaa 91 baynu imanaynaa markaa. Oo halkaa intaa 91kii dee wax cid isku dhacaysaa ma jirin, waddanka nin baa ka tilinayo, nin baa haystay. 91dii ilaa iyo 2000 Soomaaliya bilaa dowlad bay ahayd. 2000 bay haddaba xanuunkii mar labaad soo noqonaya markii dowladdii la helay. Xanuunkani wuxuu la socdaa dowladnimada lafteeda oo uu ku dhex jiraa oo u baahan in laga dhex daweeyo. Waana kuu tilmaami doonaa halkuu inagaga jiraan kuu tilmaamaya. Waa kuwa kale aanay doonayn inay kuu sheegaan, laakiin anigu aan doonaya inaan kula wadaago si aynu dawada u wada aragno, u wada raadino. Waxaa madaxweyne loo doortay 2000 Cabdiqaasim Salaad Xasan. Wuxuu ra'iisul wasaare u doortay Cali Khaliif Galaydh, Allah u naxariisto. Waxay wada joogeen sanad iyo dhowr maalmood, sanad iyo adugu xoogaa bay wada joogeen, waxa aan 2 sano, sanad iyo bar gaaray bay wada joogeen.
Oo ay xilka wada hayeen, way isku dhaceen, labadoodu way isku dhaceen. Kadibna shaqadii baa laga joojiyey Cali Khaliif Galaydh. Wuxuu magacaabay Cabdiqaasim Salaad Xasan. Xasan Abshir Faarax ayuu ra-iisul wasaare labaad u magacaabay. Marka maxaynu haynaa? Madaxweyne kale oo laba ra-iisul wasaare magacaabay. Dowladda Cabdiqaasim Salaad Xasan meeshii way ka baxday 2004-tii. 2000 ilaa 2004-tii ayaa xilkoodu ahaa, way ka baxday meeshii. Waxaa madaxweyne loo doortay Cabdullaahi Yuusuf Axmed ayaa madaxweyne loo doortay oo noqonaya burburkii kadib. Dowladdii Cali Mahdiyada ku talax tegi mayno, de xilligaa burbur bay ahayd. Marka dowladda Cali Mahdi waan kasoo booday oo de iyadu ra-iisul wasaare Cumar Cabdi Qaalib ba ahaa. Marka iyagu de xilli iska waalan bay xilligaasi, de maxay wax isku dhacaan bay meesha kuma hayn. Cabdiqaasim Salaad Xasan dowladdiisi markay dhacday, dowladdii waxaa timid Cabdullaahi Yuusuf Axmed. Waxa uu ra-iisul wasaare u magacaabay Cabdullaahi Yuusuf Cali Maxamed Geedi. Cali Maxamed Geedi iyo Cabdullahi Yuusuf markay sanad xoogaa markay wada joogeen, afartii, shantii, adigu 2 sannadood meelahaas faas, 2 sannadood bay wada joogeen oo ay xilka wada hayeen, way isku dhaceen. Markay isku dhaceen, Cabdillahi Yuusuf wuxuu magacaabay ra-iisul wasaarihii labaad oo ah Xasan Nuur Xasan Xuseen Nuur Cadde. Waa markii labaad ya Nuur Cadde uu ra-iisul wasaare u magacaabay. Nuur Cadde iyo Cabdillahi Yuusuf markay u dhiman tahay sanad xilkoodii uu ka dhiman yahay, way isku dhaceen. Dabadna Cabdillahi Yusuf isagaa ba iscasilay. Muddaxileedkii may dhamaysanin. 2007-dii, halkii 2008 ay dhamaysan lahaayeen, 2007-dii baa lasoo gaaray. Dabeedna Cabdillahi Yusuf uu iscasilay. Nuur Cadda dowladda si temporary usii hayay. Kadibna Sheekh Shariif Sheekh Axmed baa waxaa lagu doortay Jabuuti, madaxweyne loo doortay. Halkan baadan xanuunkii mar labaad kasoo baxaya, waad ila arki doontaa imika marka kuu sheego. Madaxweynayaashii hore laba laba ra-iisul wasaare isku dhacayeen. Marka waxaa yimid madaxweyneyaal saddex saddex ra-iisul wasaare eriyaya. Waa kuma? Waa Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Waxau ra-iisul wasaare u magacaabay Cabdirashiid Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke oo uu dhalay madaxweyne hore Soomaaliya ayuu ra-iisul wasaare u magacaabay. Markii muddo iyaguna ay saaxiib ahaayeen, way isku dhaceen. Sababtu nacayb labadooda u dhexeeya maahan, laakiin waa xanuun meel kale ku jira oo aanay doonayn inay xalilaan, oo nin waliba is leeyahay adigu intan haysto, inta kalaa xanuunka ah. Anaana kuu tilmaami doona iminka. Markii Cumar Cabdirashiid ay isku dhaceen, waxa uu Sheekh Shariif Sheekh Axmed ra-iisul wasaare u magacaabay Maxamed Cabdullaahi Maxamed Farmaajo, madaxweynaha imiga uu xil ka dhammaaday ayuu ra-iisul wasaare u magacaabay. Farmaajo iyo Sheekh Shariif iyo Xasan Sheekh Maxamed iyo wuxuu iska wada hor yimaadeen. Markaasina markuu Farmaajo ahaa, adigu 5 bilood fast, 5 bilood, November ilaa iyo bishii lixaad meelahaas, 6 bilood meelaha uu ra-iisul wasaare ahaa, Kampala Accord baa xilkii lagaga qaaday. Waa ra-iisul wasaare markaa labaad ee xilligii Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Sheekh Shariif waxa uu ra-iisul wasaarihii saddexaad markaa u magacaabay Dr Cabdirashiid, Dr Cabdiweli Maxamed Cali Gaas, madaxweynihii Puntland markii dambe ayuu ra-iisul wasaarihii saddexaad u magacaabay. Markaa Sheekh Shariif muxuu marayaa saddex ra-iisul wasaare: waa Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke, Maxamed Cabdullaahi Maxamed Farmaajo iyo Dr Cabdiweli Maxamed Cali Gaas. Saddexdaa ra-iisul wasaare uu Sheekh Shariif magacaabay. Sheekh Shariif xilkiisi markuu dhammaaday, Xasan Sheekh Maxamuud baa yimid. Xasanna saddex buu magacaabaya. Markaa saddex ayuu magacaabaya. Wuxuu magacaabay Cabdi Faarax Shirdoon oo ku magac dheeraa Saacid ayaa dowladdii Xasan Sheekh Maxamuud ra-iisul wasaare ka dhigtay. Muddo markay wada shaqaynayeen way isku dhaceen. Dabeedna Cabdiweli Sheekh Axmed ayuu mar labaad Xasan Sheekh Maxamuud magacaabay. Cabdiweli Sheekh Axmed markuu markii labaad magacaabay, haddana way isku dhaceen Xasan Sheekh Maxamuud. Markii saddexaad ba haddana Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke oo dowladdii hore Sheekh Shariifna ra-iisul wasaare ka ahaa ayuu markana ra-iisul wasaare ka dhigaya. Xasan Sheekh Maxamuudna saddex jeer buu magacaabay. Waynu kasoo gudbaynaa. Waxaynu imanaa dowladda Maxamed Cabdullahi Maxamed Farmaajo ee hadda waqtigeedu iyadana uu dhamaaday. Maxamed Cabdullahi Maxamed wuxuu ra-iisul wasaare u magacaabay Xasan Cali Khayre. Xasan Cali Khayre iyo taasina waad ila ogteen oo waa tii ay isku dhaceen, xilka laga qaaday Xasan Cali Khayre. Waxuu ra-iisul wasaare u magacaabay Maxamed Xuseen Rooble, ninkan iminka ra-iisul wasaare ah ayuu magacaabay. Iyaguna waa kuwan maanta haysasta. Haddaba dhibku xaguu ka jiraa? Dhibku halka uu ka jiro ee aanay doonaynin inay inala wadaagaan baan hadda kuu sheegaya. Dhibku wuxuu ka jiraa gudaha dastuurka Soomaaliya. Gudaha dastuurka mar walba lagu leeyahay waa qabyo qoraal. Ma doonayo madaxweynuhu in la dhammaystiro, mana doonayo ra-iisul wasaaruhu in laba dhammaystiro. Labaduna baarlamaanka way ka adag yihiin. Baarlamaankan iminka jooga labaduba way ka adag yihiin. Sababtaa baarlamaanka ma odhan karo aanu awoodiina kala xadayno. Hal qodob baad arkaysaa oo madaxweynehana awood siinaya, ra-iisul wasaarena awood siinaya. Madaxweynuhu waxa uu ku tiirsan yahay awoodda ah ra-iisul wasaare anigaa ku keenay, waa inaad aniga ii hoggaansantaa. Ra-iisul wasaare marka uu Bewerbungka ama CV-ga wato, uu madaxweynaha wuxuu samca wa adeeca, with your pleasure, with your honest ayuu odhanaya, sababta waa nin xil doonaya. Laakiin marka loo magacaabo, maahan ra-iisul wasaare shalayto CV-ga sitay ee maanta waxa weeye head of state. Waa ninkii head of government weeye. Waa madax, waa hogaankii dham, waa madaxii fulinta weeye.
Madaxweynuhu waa nin wax magacaabay, wuu fadhiya, waa ilaaliyaha distoorka, laakiin ninkani waa madaxii fulinta weeye. Halka dhibku ka jira waxa weeye, haddaba madaxweynuhu ma doonayo qodobada isaga awoodda u siinaya inuu ra-iisul wasaaraha ka awood badan yahay inuu qaado. Ra-iisul wasaaruhuna ma doonayo inuu qodobkan uu ah inuu isagu hogaankii dalka yahay inuu bedelo. Labada midna ma doonayo. Waxay u baahan tahay marka in distoorka si degdega wax looga bedelo, in distoorka inta loo fadhiisto la yidhahdo, "Okay, qodobadan kuwa ra-iisul wasaaraha totally meesha laga wada masaxo, ama awoodahan madaxweynaha meesha laga wada masaxo," sida Ethiopia oo kale la yidhahdo, "Okay, waxaan u baahan nahay only acting prime minister, they just like wax walba facilitate garanayo, awooddii dalka iskale." Sida Jabuuti oo kale, ra-iisul wasaare ayaa ka shaqeeya, madaxweyne ayaa ka shaqeeya. Ra-iisul wasaare Jabuuti, madaxweynaha ka shaqeeya, ra-iisul wasaaraheedu waa iska dee normal. Ethiopiana madaxweynaheedu waa iska normal, laakiin ra-iisul wasaaraha awoodda iskale. Sidaas si lamida ayaa loo baahanya in awoodan la kala xadeeyo oo la kala saaro oo la yidhahdo, "Okay, madaxweyne, adiga awooddaadu waa tan, ra-iisul wasaare adiguna awoodoodu waa tan." Labadoodu markay isku qabtaanna la helo awood ka sarreysa oo ka madax bannaan. Laakiin iyagu ma doonaya inay sameeyaan, sababta madaxweynuhuna wuxuu eeganayaa inta distoorka isaga awoodda siinaysa, ra-iisul wasaaruna wuxuu eeganayaa distoorka inta isaga awoodda siinaysa. Dawadu maxay tahay? Halkan way meeshaan u socdaa, aan doonaya inaad iga caajisin oo aad ila ogaato. Dawadu waxay tahay markaan aniga iyo adigu ogaano inay Soomaalinay, markaan aniga iyo adigu ogaano inaan dalka leenay, markaan aniga iyo adigu ogaano in waxaan inagu dul loolamayaanay qabiilna dan u haynin, cid kalena naf haynin, laakiin ay nafahooda qura u shaqaynayaan, markaynu ogaano inay nimankii kunka ballanqaaday beentaha fuliyeen inay yihiin, oynu ka dayno reer hebelkan lagu taageerayo, reer hebelkan lagaga soo horjeesanayo, markaasay dawadu imanaysaa. Dawadu xaggay ku jirtaa? Waa marka aanan Farmaajo u arag inuu reer hebel yahay, Rooblena u arag inuu reer hebel yahay, laakiin labadaba aan arko laba ninoo mas-uuliyiin oo u baahan la xisaabtan saxa inay igala kulmaan. Dhado, "Okay, saa iyo saan baad samayseen." Way dhege adeegeen, wayna maqli waayeen, way sameeyeen, laakiin 4 sannadood kadib fartaadaa ku haysa. 4 sannadood kadib way imanayaan, waxaase duca qabay ha xaggan u bax. Markuu xilka ka degana la xisaabtan uu dib loola dabagalo, "Okay, intaasoo musuqmaasuqa kugu maqan, intaasoo awoodo takrifala baad samaysay xilligaad sida xukunka fadhiday, waxaasaad ku kacday, waxaan u baahnay inaan kugula xisaabtano si saxa." Markaas wadda saxa buu qabanaya. Laakiin markay noqoto inaan cidina ka daba imanaynin, markay noqoto in wax walba uu isagu siduu doonaya ka yeelo, markay noqoto uu arko inuu isagu baarqab yahay oo markuu dhibaato geystaba qofkii loo sacabeeyo, dhibku weligii wuu taagnaanaya. Bulshada Soomaalida waxaan kula dardaarmaya, ehelkaagu yuu noqonin Farmaajo iyo Rooble iyo khayrkood kuwa lamid ah, laakiin ehelkaagu way noqdaa Gaariya siduu ku yidhi, wuxuunba eheliye ah dad ninkaan afaqaano si wax ila arkaya oyna midayso ujeedo aragtida iyo visionka qofkaad wada leeyihiin oo keliya ee aad meel wada socotaan ha idinka dhaadhacday inaad wahayso tihiin. Laakiin oday intaas oo kunoo sannadood dhintay hebel yaanu kaaga kugu maxaabsanin, yaanu kugu dangaadhin. Aad baad mahadsantihiin, mar kale iga raalli ahaada. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala. Waxaan idinka codsanayaa videoga inaad la wadaagtaan dhammaan asxaabtiina, una share garaysaan si bal ay inoola fahmaan halka dhibku ka taagan yahay, dhibkan inuu 60kii soo bilowday ee aanu hadda soo bilaabin. Kulanti dambe, fi amaan Allah.